Saddexda hadduu ka jawaabana waa nebi, hadduu ka jawaabi waayana maaha nebiyo, wuxuu sheeganayaa ma jiraan. Waxaad weydiisaa dul dhallinyaraa oo waa hore la waayey oo arrinkooda cajab qabay weydiiya. Waxaa weydiisaa nin dunida maray oo mashriq iyo maqribba ka dhacay, arrinkiisa kaana weydiiya. Masalada ruuxda la yidhaahdana weydiiya. Wuxuu yidhi, war bal cid ninkan garanaysa ma la hayaa? Niman Quraysha magaalada jooga baa la yidhi, kuwaa igu yeedha buu yidhi. Quraysh buu u yeedhay. Nimankii Quraysh ee meesha fadhiyay, Abu Sufyaan oo gaala baa ku jira. Abukiine ugu qaraabo dhow buu yidhi nimankiina kan. Waxaa la yidhi ninkan baa ugu tolliimo dhow. Abu Sufyaan iyo nebigu dee ilmaadeer dhow bay ahaayeen, reer Banu Cabdimanaaf bay isku ahaayeen. Ninkan baa ugu dhow baa la yidhi, xaggan hore soo fadhiisa buu yidhi, inta kale dha daba fadhiista. Idinkan waxaan idin idhi buu yidhi, hadduu been ii sheego waa waxaas ma jiraan dhaha, isagana asilaan weydiinaya. 14 su'aalood buu weydiiyey. Markaa 14-kaa su'aalood waxay ahayd assessment ama baadhitaan uu baadhayo Nebi Maxamed warkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo diintuu haysto. Wuxuu weydiiyey dhalashadiisa, cidduu ka dhashay, reeraha yaryar buu ka dhashay mise reeraha xooggan buu ka dhashay. Wuxuu weydiiyey aabihii boqorra ma ahaan jireen. Wuxuu weydiiyey hore been ma ugu ogeydeen oo wax beenoo hore uu sheegay ma haysaan. Wuxuu weydiiyey muxuu idin faraa, diintiisu waa maxay waxa uu idiin sheegayaa. Wuxuu weydiiyey diintiisa dadkii qaatay wax intay qaateen haddana dib uga noqday ma haysaan oo yidhi war waa iska daynay, waxba maaha wuxuu sheegayo. 14 su'aalood oo noocaasiya. 14-kii su'aalood markuu u fiirsaday wuxuu ka dhaliyey